2 sanana wuu joogaa, 2 years. Goota Buuhoodle, Buuhoodle tag, ka shaqee dowladnimada Buuhoodle. Buuhoodle tag, ka shaqee dowladnimada Buuhoodle. Nin degmada uu kasoo jeeda ka samayn waayey dowladnimo, how can possible ummadda soo hor istaagi oran karta madaxweyneaan ahay? Dadkaa laga xishoodanayo. Anu waxaan oran lahaa ummadda ha laga xishoodo. Anu run baan sheegaa mugta, ummadda ha laga xishoodo. 2 years baad ku xigeen tahay. What do you feel? Maxaa qabatay? Sidii maxaa samaysay? Shiinow, maxaa samaysay? Aniga hadda igala dhaadhicinaysa UK adoo Shiina ee madaxweyne ay noqono. Anigu de adiga madaxweyne ma noqon karaysa, kaana aqoon badni, politicalna kaaga dheereeyey. Marka anigu madaxweyne ma noqon karaysa, anaa hadda kurta ku sheegaya. Laakiin magaaladii aad dad baad madaxweyne u noqon kartaa. Yes, dadka localka joogaad u noqon kartaa, not me. Dad magaaladii lagu doortay dee kasoo shaqee horta. Ha, degmada Buuhoodle kasoo shaqee. Degmaa anagu dhaqaana Jenaraal Maxamed Siyaad Barre degmooyinkiisa anigu sheegaa gobol, dee anigu garan maayo gobol meel looga dhigay. Degmada kasoo shaqee, cayna hay soo shaqee, soo hagaaji dowladnimada, kasoo samee, kastoon u fur, si fiican u shaqee. Haba dadku ha barteen dowladnimada. Midda kale, dadka bara dowladnimada maxaa uga dambeeya? Dad wada qiiraysan baa arkaya oo 20 calan iyo 30 calan iyo 40 calan isbarbaryaaca. Horta kaale, waxaan weydiinayaa, magaalada Laascaanood miyaysan jirin qol hooyooyinka oo dadka loo dhigo shuruucda waddanka? Hadda waxaan arkay shalay bay ahayd shuhaadada 13 calan. Maalin horena waan arkay, beri hore 50 calan. Adduunka meel 50 calan ka shaqeysa ma jirto. Anugu dalkan ku noolay hal calan baa laga ogolyahay. Dal kastoo Afrika hal calan baa laga ogolyahay. Waxaan ku dhex yaacaysaan kan Puntland iyo kan SSCS ku dhex wadaan sabaan minooshe. Adduunka wax isku walwalaaqale ma jiro. Waxaa naga daaye, waxaa naga daaye. Waa siyaasad xumo, waa political xumo, waa waxaa naga daaye. Calaamada islaamaha horta islaamaha waalwaalan ma dawooyin bay qaataan Laascaanood jooga? Wallahi waa ka yaabanahay. Islaama waalwaalan baa meesha lagu soo ururinaya khayriyadda, waa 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 qaqaylinaya meesha. Sootii sarbadii Burco kale iyo Hargeysa oo kale noqotay. Dhaqankii saaqan yeelane, saaqa siyaasadoodu waa qaylo. Inaga daaya waxaa dee shantan 40 islaamada qaylinaya. Midda kale, dadkan buug waa in loo sameeyaa oo wax la yirahdaa, wax loo sharaxaa. Waagii hore dowladdu markuu dalku burburay, annagoo daan Dhulbaantana waxay ahayd qabiilkii ugu horreeyay dowladnimo samaystay baan nahay. 1991kii Buuca baan ku samaysanay. Somalilandna ma jirin, Puntlandna ma jirin. 1991kii laga soo qaa January bay ahayd. 48 nin baa ku shiray magaalada Laascaanood, maamul bay ku dhawaaqeen. Haddana iyaga dhulbaantiis laayay, way kala cararay. Soo ma ogid nidaamkii ugu horreeyay waddanka laga sameeyay iyagay ahaayeen intaan Somaliland samaysmay. Aysan nimanka Burcaa iyo Manesalamid oo iskhilaafeen. Puntland baraankiga annagaa samaynay, Somaliland iyadoo dhaqaaqi weyda annaga la shaqshaqeyna wax wad wad. Dhegeysa marka, waxaan ku keenayaa islaamahan 20-ka calcalan wata. Horta anigu afartan nin mid doora haddii lay dhihi lahaa, at least mid kala soo baxa. Anigu horta ninkaa Jamaal waa iska qaadan lahaa. Ninkaa Warsangeli, wasiirka qorsheyntuu soo maray, waa geesi garab waayey, waa nin reerkiisa la safan waayey. Maalintii Boosaaso habeenkii uu laga dhoofinayay anigu waan joogay, waddada laga xidhay. Xaadir baan Boosaaso ku ah waagaas, waddanka Boosaasan joogay ee uu dani ku ciyaarayay. Ninkaas waa nin mashaariic malaayiin doolar hadda kor keenay oo loo diiday degmadiisa in laga hirgeliyo. Marka cad baan Jamaal waa wasiirka qorsheyntuu soo maray, waa nin fiican. Marka anaan ku support gareyn lahaa, I hope Jamaal inaan ku support gareyn lahaa oo dhiibi lahaa. Laakiin laisma aamino maanta, Jamaal looma dhiibi karayo, colaad ayaan ku jirnaa, go'aan buu iska qaadan karayaa. Laftigeeda waa in laga fiirsadaayo. Dee Jamaal horey lagagama dhiibi karo moogta. 5ta sano hore maxaan akhristay shiray Somaliland 1991kii galeen. Waxaan maqli jiray Garaad Jaamac yidhaa, "Haddaad og tihiin waxaa Majeerteen idinku sameeyey, haddaad og tihiin waxa Isaaq nagu sameeyey, dee noo sheeg haddaan ognahay." Dhibaatada Dhulbaanta haysata ma taqaanaa? Nimankooda siyaasiyiinta waxba uma sheegaan. Warqad la qoray baan arkay Somaliland qortay. Maxaa ku qoran warqadda ma taqaanaa? Beeraha darafiyada. Kow, waa in dhaqaalaha lagala diriraa. Labo, waa in la cabsi geliyaa oo deegaanada dhulballaarsi lagu sameeyaa. Saddex, waa in dadka reer miyiga la cabsi geliyaa.
Si ay dalka uga guuraan. Waa beelaha darafyada, waa jadwalkii Somaliland ay dhigatay oo siyaasadeed weeyaan. Warqadii waa iyadoo af Ingiriis ku qoran, xataa badoonimadooda af Ingiriis bay ku qoreen, iyadoo af Ingiriis ku qoran, iyadoo af Soomaali ku qoran. Nimadooda af Ingiriis bay ku qoreen, iyadoo af Ingiriis ku qoran, iyadoo af Soomaali ku qoran. Barnaamij noocaasa u degsan waa in Somaliland haddii la wada leeyahay 20-ka sano ugu horreeya annagu haysanaa. Marka waxaa ku keenay hadalkan aan ku keenay waa haddii annagu 20-ka sano haysanaa, maxaana leh reer Soomaaliya lix degmo kule? Reerka ay leeyihiin dhulballaarsi ha lagu sameeyo oo ha lagu durko, 9 jeer annagaa ka dhul badan, 9 jeer annagaa ka aqoon badan. Beesha darafyadu Soomaaliya waxay ka degaan lix degmo. Beesha Isaaqu, beesha Isaaqu baan dhee. Reeraha ay leeyihiin ay warqadda u qorayaanna waa Samaroon oo ka aqoon badan, waa Dhulbahanta iyo Warsangeli oo ka aqoon badan, ka juquraafi badan, ka deegaan badan, ka siyaasi badan. Ba iyagoo beesha dhexaa, waa beesha dhexa, halka si fiican u dhegeysta, iyagoo beesha dhexaa Soomaaliya sideed degme ka lix degme ka dega bay annaga waxayna leeyihiin marka la isku daro beelaha darafyada juquraafi ahaan iyo dhul ahaan iyo aqoon ahaanba way ka tayo fiican yihiin beesha dhexe. Marka la isku daro Dhulbahantaha, Samaroonka, USB ba, USB baan isla ahayn, USB ba dheh. Marka USB la isku daro, beesha darafku minority bay noqonayaan, hadday juqraafi tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhul tahay, minority bay noqonayaan, xitaa 4.5 bay noqonayaan. Markaasaan arka warqaday qoreen, waa qoslay ogda. Warqadda waxaa ku qoran la dagaalanka beesha darafyada, shirkii 1991 bay qoreen. Waan fikiray, my imagine baan sameeyey. Okay, beesha darafyada deegaan ahaan xisaabi, meeqa degmay leeyihin? Shanta gobol ee waqooyi 21 degmo, 13 degmo Hartiya Samaroon baale iyo badh, lix degmo iyo badh bay Isaaqu leeyihiin. Six bay leeyihiin, six bay leeyihiin. Waan yaab. Beesha darafyada anaa ka xusbi kuraas badnayn beesha dhexe. Waan fekeray marka, war dadka sidee u fekerayaan haddii la isku daro? Waqti waa la rabaa caqliyan iyo cilmiyan inaad u fakartid. Qof waa iska necbaan kartaa, waxba macataa maanta ku naco ku macna ma samaynayo, laakiin waxna waa wax history, waxna waa wax qoran, waxna waa wax juqraafiya. Beesha dhexe iyo beelaha darafyada ee waqooyi degan marka la isku daro, beesha dhexe minority bay noqonaysaa, dhul ahaan iyo aqoon ahaan iyo juqraafi ahaanba iyo taariikh ahaanba. Taariikh ahaan bay minority ku noqonayaan, juqraafi ahaan bay minority ku noqonayaan, aqoon ahaan bay minority ku noqonayaan. Qofka ila doodi karo, oran karo, ibeenin karo, soo qabso. Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli haddii la isku daro oo USB bay awalba isku ahaayeen, hal xusbi bay lahaayeen, dee beesha dhexe minority noqonaysaa, juqraafi tahay, hadday aqoon tahay, hadday taariikh tahay. Beesha dhexe lix degmiya bar bay ka degtaa waqooyi, taariikhdooduna Ingiriiska ma dhaafsiisnaa. Haye, aqoontooduna waa xagga whose background ina Igra ma dhaafsiisnaa taariikhdooda. Odayga ina Igra jaajuuska Ingiriiska u shaqayn jiray, aqoontooduna waa Ibraahim Xaaji Cigaal. Been baan sheegaya Soomaaliya haddaan been sheegaya, wallahi been baan sheegaysaa dhahaya. Anu dadka aad wax u qoro, baaritaan sameeyo, wax raadiye baan ahay. Xusbi ahaan markii Soomaaliya la tegay waa laga kuraas badnaa, kuraasta ugu badan USB baa ku fadhiisatay. Aqoon baa lagu xulanayay dadka. 15 kursi bay heleen USB, iyagoo laba xusbi wataa, laba xusbi bay wateen. Waa ogaad wuxuu ku dhacay, qaylo afka dhawaajiyeen. Marka waan fekeray, waar heedha adoo beesha dhexa ah, beelaha darafyada dee adigu marka laga hadlayo beesha dhexe minority baad noqonaysaa. Marka xaqiiq iyo maalin marka anoo saa u dhegeysanay, maalin waxaa dhegeystay baarlamaanka Somaliland laga doodayo, Saleemaan Gaal baa doonaya. Wuxuu ka hadlaya dhulka Somaliland, kilomitrku ka hadlaya. Waa haya telefoonka kale ku jirta, waa idin dari karaa. Wuxuu leeyahay kilomitrka Somaliland 99% 9 baan ka degnaa, inta kale dadka kalaa dega buu dhahay, annaga ugu yar. Okay, waa ugu yartay, sidee waddanka u qabsan kartaa marka? Wada caqliya baa loo baahan yahay. Wuxuu ku oranayaa Somaliland baa ila tahay. Aniga wax factigaan ka hadlaa, ma suroodo, qabiilka kasha kuma wato, reer ma wato, waxa xaqiiqda factiga baa yaalaan. Somaliland ama shanta gobol ee waqooyiga haddii laga hadlo, beesha dhex minority bay ka tahay, hadday aqoon tahay, hadday juqraafi tahay, hadday taariikh tahay, hadday deegaan tahay, minority bay ka noqonaysaa. That's fact, reality weeyaan. Haddaad jawaab hayso ii su'aali kartid, welcome to back, halkan kaale. Marka adoo minority ka ah inaad dadka dhibto oo qayliso oo Somaliland, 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 Somaliland baa adaaba minority ka Somaliland u samaysamaysaa, adigaa wax minority ka dhigayba. Marka taas waa fact, anigu factigaa ka hadla. Ciddaad doontid how, reerka doontid how, laakiin xaqiiqda meesha jirta waxa weeye shanta gobol.
Somaliland la yiraahdo ama magaca anything, magaca rabtid ugu yeedh, beesha dhexe minority bay ka tahay. Lix degmo iyo bar bay leedahay. Taariikh bay minority. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa background, geography, aqoon, saddexdaasaa lagu xisaabtamaa. Haddaanu dalka deganay, saddex baa ku caana: backgroundka dalka, aqoonta dalka iyo taariikhiyamka. Waxaa la yidhahda taariikhiyamka. Saddexdaba beesha dhexe waa looga badan yahay. Bamba aqoon Samaroon ba kaa aqoon badan adoon bada Hartiga soo gaadhin. History Hartiga Dhulbaanta kaa taariikh dheer, ama Samaroonka ama Warsangeliga, saltanada Warsangeli halkan ka talinaysa dhowr boqol oo sano ka hor. Juquraafi way kaa badan yihiin, ma dafiri kartid. Teatar kuraas markii la tago, Soomaaliya way kaa kuraas badnaayeen. Marka adigoo beesha dhexaa inaa maalin walba ku doodid beelaha darafyada, marka adigoo beesha dhexaa inaa maalin walba ku doodid beelaha darafyada, beelaha darafyada, haddaan kugu celinaya, beelaha darafyada kaa aqoon badan, kaa juquraafi badan oo kaa dhul badan, kaa taariikhsan. Hadday been noqoto, xaal baan bixinaya. Hadday been noqoto, UK waa beenta waxa sheegaysa, wallahi xaal baan bixinaya. Shanta gobol ee waqooyi dadka degan beesha dhexe adigaa ugu liita. Hadday taariikh noqoto, waa lagaa taariikh dheer yahay. Hadday aqoon noqoto, waa lagaa aqoon badan yahay. Hadday juquraafi noqoto, waa lagaa dhul badan yahay. Haddaad igu dafirayso, waa meel adig kuu gaaro jaakad kala jeel ku sitay, laakiin waxaan ka hadlaya waa fakti. Meelaha darafyada ee waqooyiga kula degan kaa aqoon badan, kaa taariikh dheer, kaa juquraafi badan. Laakiin Somaliland waxaan adigaa samaystay, gurigaaga laada dartid magacyo ugu samee kanugse, laakiin faktiga iyo xaqiiqda waa lama huraan. Anuu hadda haddaan ku dhaho Boosaasaan leeyahay, dee qof baan noqonaya. Laakiin xaqiiqda meesha talle waxa weeye beesha dhexe minority baad ka noqonaysaan meelaha darafyada haddii laga hadlo. Ama Ron ha noqdeen, ama Warsangeli ha noqdeen, ama Dhulbahante ha noqdeen, haddii laga hadlo beeraha darafyada, hadday aqoon noqoto, hadday juqraafi noqoto, hadday taariikh noqoto, saddexda way kaaga landheeraysan yihiin. Marka inaad runta ka carartid ma ahan. Marka runta lagu sheego waa inaad qaabisho. Adigoo sidaa minority uga ah gobollada waqooyi oo lix degmiya bar ku leh, taariikhna ku lahayn, oo history background ku lahayn, aqoonna ku lahayn, inaad gobollada sheegatid dee waa doqonnimo. Saleemaan Gaal waxaa arkay baarlamaanka 2012-kii miya 13-kii kale, war dhulka ugu yar baynu joognaa, saaqoo digdigtii qaylada aanu joojino. Waaban hayaaba YouTube-kay ku jirtaa, ku qor. Marka aniga saaqoo digdigta ilama iman kartaan. Aniga ma islaamahan calanka loo ordayo TikTok jooga. Shanta gobol ee waqooyi shalay Soomaaliya markii la aadayay saddex xusbi baa ka jiray: xusbi USP ah, xusbi Isaaq isma aaminsanay waaga, habar magaalada iyo habar xabusheed bay u kala baxeen. Midna ninkii gaalka Habar Jeclaa hogaaminayay, midna waxaa hogaaminayay odayga Ibraahim Xaaji Cigaal. Way xataa isma aaminsan.